Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada waxa uu ku qaabilay u qaybsamaha dhanka taageerada howlgallada ee xoghayaha Qaramada Midoobay. Sharmaako Maxamuud Xuseen ayaa inoo haya warbixintaasi.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Soomaaliya wuxuu ku qaabilay u qaabilsanaha dhanka taageerada howlgallada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Atul Khare. Kulanka labada mas-uul ay qaateen waxyaabihii laga wada hadlay waxaa qeyb ka ahaa sida Qaramada Midoobey ay u xoojin karto taageerada ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay hanaanka geedi socodka Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Farmaajo uu wakiilka Qaramada Midoobay ka socday uu u sheegay in muhiim ay tahay in Qaramada Midoobay ay labalaabto taageerada ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa mas-uulkan ka socda Qaramada Midoobay uu sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay ay gacan ka geysatay caawinta dadka abaaraha ay ku saameeyeen Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey kulanka uu madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay u qaabilsanaha dhanka taageerada howlgallada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay Mudane Atul Khare oo ka socda xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, xafiiskiisana uu taageero siiyo howlgallada ay Qaramada Midoobay ka wada dhammaan dunida. Madaxweyne Farmaajo iyo Mudane Atul waxay ka wada hadleen sidii xafiiska, gaar ahaan u hoostaga waaxdiisa qaabilsan taageerada dowladda federaalk Soomaaliya loo yaqaano UNSOS, siduu u dardargelin lahaa taageerada uu siiyo ciidamadeena qalabka sida oo howlgallo baaxadle ka wada qeybo ka mid a dalka, sidii looga sifeyn lahaa argixisada. Iyo sidoo kale xafiisku wuxuu taageero siiyaa ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo ciidamadeena ka garab dagaalamo, nagalana shaqeeya sidii aan usoo celin lahayn amniga guud ee dalka. Waxay kaloo ka wada hadleen dhanka shaqo abuurka. United Nationku ama Qaramada Midoobey waxay ka wadaa howlgallo baaxad weyn waddanka, waxaanan madaxweynuhu uu kala hadlay Mudane Atul sidii fursad loo siin lahaa shaqaalaha Soomaaliyeed, loona kordhin lahaa tiradooda, shaqooyinka ay qaban karaanna inaan dibadda looga keenin dad ajnabi ah, fursadda iyo mudnaantana la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo laga wada hadlay dhismayaasha Qaramada Midoobey ee waddanka ka sameysay. Intooda badan waxay u badan yihiin kuwo aan waarayn oo muddo yar un lagu shaqeyn kara, taana in loo bedelo in dhismayaal waara oo dhaxal u noqon kara ummaddan, oo markii howlgalladoodii iyo howlahooda ay dhammeeyaan u hari kara bulshada Soomaaliyeed oo looga faa'iideyn karo inay dalka ka dhisaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa ilaalinta deegaanka iyo waxyaabaha la xiriira in aada loo xoojiyo. Waxaana kulankan uu ahaa runtii mid dhammaan waxyaabihii looga wada hadlay miro dhal ahaa. Waxaa kulankan ka qayb galay oo madaxweynaha ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.